Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis oo maalintii 23aad ka bixi doona bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Hakis Burco Channel. Haylowin daawad inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan maanta daawadayaal u yeedhi doona, tartamaha koowaad magaciisu waa Qabo Qoorta Gooha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Qabo Qoorta Goo, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso?
Calaykum salaam, waan ku dhowahay barnaamijka.
Halkaad magaalada Burco ka nooshahay?
Waxaan kaga noolahay xaafadda Cameron.
Cam Oromo. Waxaad xasuunaataa, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dherida dhammaystiran baad helaysaa Salaama Fashion Style. Afar ka mid a haddii aad garato, tashanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad helaysaa Kobciya Shop iyo Bismillahi Restaurant. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Waan ku bilaabaya, bismillah. Shaada koowaad waxay ku odhanaysaa: heestii Guntaan ka Waraabiyaa waxaa qaadi jiray ba Cabdijibaar Gacaliye, ta Cabdijibaar Alkhaliiji, ja Cabdinuur Allaale, xa Xasan Aadan.
Oo Cabdinuur.
Cabdinuur Allaale, heestii Guntaan ka Waraabiya.
Taas ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Xasan Aadan Samatar, sacabka garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhaya, intaana u yeedhin qadar adeega bulshada.
Sidii raray ku cabbay heeryo haddaad hambalaalaqdo, hareeraha iyo docaha hun wada laalaabma iyo hayliyo xidhan tahay, waxaan dad kuba giddi haatan sidan. Yaa salaam, heemaalkii quruxda iyo halyeynimadii disho xarrago hoos baad dhigtee, hadduun bal isdaba qabo, hugaagaa kula shirtaga ninkii yidhi baa haye. Horugaadh Turkish Style Burco, dukaanka dharka ragga ee Turkish Style. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan Turkish Style, gaar ahaan maalmaha ciidda waxay ku hayaan qiimo dhimis aad cajiibu ah. Haddaba ballanteennu ha ahaato Turkish Style oo aad ka heli karto wax kasta oo rag xidho oo ku yaala magaalada Burco. Yaa salaam, haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraadana waxaad kala xidhi kartaa ciwaanada iyo teleefanada hadda hortaada ka muuqda.
Tartamaha labaad magaciisu daawadayaal waa Saqiir Tuujaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Saqiir Tuujiha, kusoo dhowow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqeysaa haddii aad arday tahay.
Waalaikum salaam saaxib Jamaal, aad baan barnaamijka ku dhowey. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa caanaha orgidaan ka shaqeeyaa.
Caanaha Sax.
Orgida ah. Xaafadna ma gale, tii furan baan galaa.
Tii furan ba waad gashay. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran badelaysa Salaam Fashion Style. Afar ka mid haddii aad garato, tushanaa garan weyda, Bismillah Restaurant iyo Kobciyo Show labada waad kaafis. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waxay ka odhanaysaa: xildhibaanka golaha deegaanka ee maqaska u sida degmada Burco uwa. Xildhibaanka golaha deegaanka ee maqaska u sida degmada Burco uwa: ba Cabdirashiid Faarax, ta xildhibaan Lak, ja xildhibaan Bidhi, xa midnaba.
Su-aashaasi waa ja-do, xildhibaan Bidhi.
Xildhibaan Bidhi.
Aa, xildhibaan Bidhi.
Iyo sabab baad ugu malaysa?
Dhowr jeer baan arkay isagoo yar madaxa ka goy.
Ninka keliya golaha deegaanka ku jira ee maqaska u sida degmada Burco.
Ja-do, xildhibaan Bidhi.
Xildhibaan Bidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Xildhibaanka keliya ee golaha deegaanka ee degmada Burco maqaska u sida, jow xildhibaan Bidhiya buu ku adkaystay. Jow xildhibaan Bidhi.
Aa, ja baan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: maayir ku-xigeenka laamiyada taydha ka ilaaliyaa waa. Maayir ku-xigeenka laamiyada taydha ka ilaaliyaa waa: ba maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, ta maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, ja maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xa maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa.
Su-aashaas waa iska caddo, waa maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa wey.
Maayir ku-xigeenka magaalada Way maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: fanaanada tabta tuugta taqaanaa waa. Fanaanada tabta tuugta taqaanaa waa: ba Farxiyo Fiska, ta Haniyuke, Ja Farxiyo Kabayare, xa intan midnaba.
Su-aasha laba ka turniyo.
Fanaanada tabta tuugta taqaana laba ka mid a ayaan kaa tuuray, ta oo Farxi Hani UK iyo ja oo Farxiyo Kabayare baa isku soo hadhay, go-aankuna adigu.
Waa je oo Farxiyo Kabayare.
Ja oo Farxiyo Kabayare, fanaanada tabta tuugta taqaana.
Waa taas weeye.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, ta Hani UK. Sacabka garaaca, aad baad umahadsan tahay. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Dhallaan Laayaha, soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Asalaamu calaykum Dhallaan Laaye, kusoo dhowo barnaamijka kasalkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Dhalaalaahe, waan ku dhowahay barnaamijka. Xaafadda Maxaa Cali noo deganahay, waa dhowahay.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheridoo dhammaystiran baad helaysa. Afar ka mid a haddii aad garato, tishanaad garan weydana afuraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mila baan kaa tuuraya.
Waa si wacan.
Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: wariyaha ay maayir ku-xigeenka magaalada Burco isku socod ka yihiin waa, wariyaha ay maayir ku-xigeenka magaalada Burco isku socod ka yihiin waa: ba wariye Fahmi Kiis, ta wariye Cabdilaahi Xudeyfi, ja wariye Amaar, xa intan midnaba.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxaan ka dhigayaa ja wariye Camaara.
Ja wariye Camaara. Wariyaha ay maayir ku-xigeenka magaalada Burco isku socodka yihiin ja Camaara.
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: waddanka COVID-19 ka helay xabxabku waa, waddanka keliya ee COVID-19 ama coronavirus xabxabka ka helay waa: ba Somaliland, ta Puntland, ja Galmudug, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waa baal Somaliland.
Ba oo Somaliland. Waddanka COVID-19 ka helay xabxabka.
Waa ku adkaysanaya, waa cadda.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: weji book Facebook waxaa tidhi, weji book Facebook waxaa tidhi: ba Nimco Yaasi, ta Sagal Mustafa, ja Nimco Samriye, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Weji book Facebook waxaa tidhi xa oo midnaba.
Waxaa midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Sagal Mustafe. Aad baad u mahadsan tahay. Shacabka garaac. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Janasay baa la idhaahaa, soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Janasay, kusoo dhowo barnaamijka Akasalkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday ka tahay magaaladaba.
Waan ku dhaweeyay Jamaal. Anigu ma shaqeeyo, laakiin waxaan deganayay xaafadda Maxamed Cali kasoo kaca, gaar ahaan xaafadda Tottenham.
Tottenham, waayahay. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydo, afar dhammaystiran baad helaysaa. Salaama Fashion Stellary, Bismillah Restaurant iyo Kobciye Show labadaba waad ka afray. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa turay. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: afhayeenka madaxtooyada ee aan sharciga dalkiisa baranay waxa uu afhayeen ka yahay. Afhayeenka madaxtooyada ee aan sharciga dalkiisa baranay waxa uu afhayeen ka yahay: ba madaxtooyada Soomaaliya, ta madaxtooyada Jabuuti, ja madaxtooyada Somaliland, xa madaxtooyada Puntland.
Ja madaxtooyada Somaliland.
Ja.
Madaxtooyada Somaliland.
Madaxtooyada Somaliland.
Ah.
Afhayeenka sharciga baran.
Ku adkaysanaya.
Madaxtooyada Somaliland.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dalkeeriya digtoorada runta sheega waa: ba dowladda Jabuuti, ta dowladda Soomaaliya, ja dowladda Etoobiya, xa dowladda Somaliland.
Waa dowladda Jabuuti.
Dalka eriya digtoorada runta sheega.
Ah.
Ba oo dowladda Jabuuti.
Ku adkaysanaysaa.
Ba oo dowladda Jabuuti.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Somaliland. Sacabka u garaaca, aada u mahadsan. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha u dambeeyey magaciisu waa Rabadh. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco.
Asalaamu calaykum Rabar, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Waalaikum salaam, waan ku dhaway barnaamijka. Waxaan ku noolahay xaafadda Siilida, waxna kama shaqeeyo, magaalada iska dhex joogto.
Magaalada iska joogta. Waxaad xasuunaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran baad helaysaa Salaam Fashiona. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afra dhammaystiran, Kobciyo Shoob iyo Bismillahi Restaurant. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa suray. Su-aashaada koowaad baan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: xildoonka geedhka madaxtooyada laga furi laayahay waa? Xildoonka geedhka madaxtooyada laga furi laayahay waa: ba Warancadde, ta Duur, ja ba iyo ta, xa midnaba.
Ta oo duuran.
Ta oo duura. Xildoonka geedhka madaxtooyada laga furi laayahay, ta oo duura. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay kulanaysaa: gobolka face mask ku xaragoodaa waa? Gobolka face maska ku xaragoodaa waa: ba Maroodijeex, ta Boorama, ja Sanaag, xa Burco.
Xa oo Burco.
Gobolka face mask ku xaragooda: ba magaalada Maroodijeex oo gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer.
Xa oo gobolka Togdheer.
Xa oo gobolka Togdheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Gobolka face mask ku xaragooda, xa oo Togdheera. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: mashiinkayla meereysahay waa? Mashiinkayla meereysada noqday waa: ba ka coronaviruska lagu baadho, ta ka lagu baadho macaanka, ja ka lagu baadho dhiigkarka, xa midnaba.
Ku soo celi.
Mashiinkayla meereysada noqday waa: ba ka lagu baadho coronaviruska, ta ka lagu baadho macaanka, ja ka lagu baadho dhiigkarka, xa midnaba.
Ta oo ka lagu baaro dhiigkarka.
Ta oo ka lagu baadho dhiigka macaanka.
Macaanka.
Macaanka. Mashiinkayla meereysada noqday, ta oo ka lagu baadho macaanka.
Ta oo ka lagu baaro macaanka.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Kii coronaviruska sacabka u garaaca Raba. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeeni Hakis maalintii 23aad oo xidhiidha ka baxayay barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijku waxaa idinka imanayay Bidhaan University Hallka magaalada Burco. Tan iyo kulanti dambe, Rabadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.